Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka Itoobiya is hor istaaga ay ugu sameysay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga qaybgali lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay eedeyntii kaga timid dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaal sababay khasaare kala duwan oo shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bahda waxbarashada gobolka Hiiraan oo ka hadlay dilkii Macalin Cabdiraxmaan Maclo loogu geystay gudaha dugsiga CD ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan inay dileen xaasaskooda gobolada Bakool iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Caalamka intiisa kale qodobada aan subaxan idin hayno waxaa ugu dooroon Xuutiyiinta Yemen oo go'doomiyey maraakiibtii ku safri jirtay biyaha badda cas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan ise maqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Axadda, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee February 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale. Yaasiin Cali Axmed iyo Anasaak idiin warrami doona. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay falkii Itoobiya ay soo istaaga ugu sameysay wafdiga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inay ka qayb galaan shirka markaasi ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay tahay wax aan la aqbali karin, iyadoo sheegtay in falkaas markaas uu yahay mid aada loogaga xumaado. Waxaana sidoo kale madaxtooyadu ay ku baaqday in markaasi xarunta Midowga Afrika laga raro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Itoobiya inay ka waantoobaan damaca indho la'aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Itoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Itoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Itoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su'aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay wixii ka dhacay Addis Ababa iyo sidoo kale tallaabooyinka qaldanaa ee Itoobiya ku laqatay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena Itoobiya waxa ay iyaduna war ka soo saartay eedeymaha kaga yimid dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in markaasi xadgudub lagu sameeyey wafdiga madaxweynaha. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xamed.
Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ka qayb galayay shirka Midowga Afrika ay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii ismaandhaaf xagga amniga ah uu soo dhex galay iyaga iyo saraakiisha amniga ee Itoobiya. Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku eedeysay Itoobiya inay is-hortaag ku sameysay wafdigooda in ay galaan xarunta shirka Midowga Afrika uu ka dhacayay. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay dhacdadaasi ka careysiisay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta Itoobiya ayaa sheegay xukuumadda Itoobiya waxay si diiran u soo dhaweysay madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la siiyey xushmad buuxda oo ah tan la siiyey dhammaan madaxda u yimid Midowga Afrika. Maadaama aan nahay dalka martigelinaya, xukuumadda Itoobiya waxay mas'uul ka tahay amniga madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha inta ay joogaan shirkani. Wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda. Intaasi waxaa dheer in ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay isku dayeen inay xarunta Midowga Afrika la galaan hub, taasna waxaa ka hortagay ciidanka ammaanka ee Midowga Afrika. Taasi waxay ahayd jawaabtii ay Itoobiya ka bixisay eedeynta ay Soomaaliya ku eedeysay inay is-hortaag ku sameysay wafdiga madaxweynaha inay galaan madasha uu ka dhacay shir madaxeedka Midowga Afrika. Sidee madaxweynaha Soomaaliya ku tegay xarunta shirka? Arrintan ayaa timid iyadoo wafdiga madaxweynaha ay sheegeen in uu jiro dareen xagga amniga la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in askar hubeysan ay hoteelkiisa joogaan, waxa uuna intaasi ku daray inay noqotay inuu raaco gaadiidka madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa. Saaka markii aan isku diyaariyay inaan imaado kulanka albaabadu u xiran yihiin ee shirka madaxeedka Midowga Afrika, ciidanka ammaanka ee Itoobiya ayaa is-hortaag ku sameeyey halkii aan mari lahaa. Waxay ii diideen inaan hoteelka ka soo baxo oo aan gaadiidkii ku aado halkii uu shirka ka dhacay. Waqti dheer ayay u qaadatay inaan halkaasi joogo. Ugu dambeyn waxaan isku nimid gaadiidka madaxweyne kale. Mar kale markii aan nimid xarunta Midowga Afrika, anagoo laba madaxweyne ah, madaxweynaha Jabuuti iyo aniga, ayaa mar kalena laga hor istaagay inaan gudaha u galno xarunta Midowga Afrika. Askar qoryo wadata ayaa horteena istaagtay, waxay noo diideen inaan halkaan gudaha u galno. Dhaqankaasi ayaa ahaa kii aan ka aragnay, keligii ma ahayn ee madax kale oo sidaasi oo kale loo galay ayaa halkaasi jooga, ayuu yiri Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi ku daray in muhiimaddu ay tahay in Itoobiya waxa ay sameynayso aysan ahayn hadallada fiican ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maxaa qaldamay? Cahdiga Geneva Convention ayaa si faahfaahsan uga hadlaya borotokoolka xagga amniga ee madaxda, sida uu sheegay Axmed Cabdulaahi Kaboole oo arrimo amniga ka faallooda. Amniga guud waxaa markasta mas'uuliyadda iska leh dalka martida loo yahay, laakiin martida qudheeda waxay xaq u leeyihiin inay arrimaha ammaanka ee madaxda kale kala hadlaan dalka ay booqanayaan, ayuu yiri Kaboole. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay haystaan fursad ay ugu munaashaqoodaan arrintaasi. Xaaladda hadda taagan waa fahmi karnaa inaysan saamaxayn, laakiin Geneva Convention ayaa Soomaaliya u oggolaanaysa in iyaga iyo ciidanka ammaanka ee Itoobiya ay ka wada fadhiistaan amniga madaxweynaha Soomaaliya, ayna isla meel dhigaan sida uu qorshihiisu noqonayo, ayuu sii raaciyay Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinay. Dhinaca kale haddaynu eegno, maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolkaas. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda.
Xiisadan ayaana sidoo kale ka dhex bilaabata labada ciidan oo ku wada sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmadaasi Muumin Maxamed Xalane oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in xiisadda ay ka dhex bilaabatay ciidamada oo ku wada sugnaa goob gaar ah, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay ku baxeen xiisadaasi sidii u soo afjari lahaayeen. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu khasaaro uu ka dhashay, inkastoo faahfaahin dheeraad ah uusan ka bixinin.
Wax hadda weynna ma ahayno, maxaan kuu sheegaa, wax yaroo indhakakacyaahoo dadka shacabka iyo ciidamo militariyo meesha deganaay ah. Hadda dad shacaba iyo ciidamo iyo dad isla joogana waa isqabtaan, waana lagu baxo, waa la xeliyay. Hadda wax dhiba kama jiraan walaal. Waxaan ku sheegaa wax hadda khasaar hadduu hadda dagaal dhaco oo dhaco, wax waa ka khasaare waa ka dhalana, khasaare waa ka dhalana. Haddana wax weyn maahano, waxaan ku sheegaa wax amba la xaliyey amba hadda xalkooda lagu jiro, wax dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan walaal. Walaal, dadka deegaanka iyo dadka waxgaradka iyo maamulka labada dhinac, ciidamada iyo maamulka degmada intaba xalina. Wallaahi dadka deegaanka oo guud iyo hadda ciidamada guud maahane waa isfahmi waayo laba qofood ka dhex dhacay iyo si talagal ahayna wuxuu ku dhaceen. Wax ka jira mala walaal, dadka ma shabaab saa hubiyaa loogu garaaca ma jira, ma jira walaal, warkaas been waa.
Mustafa wuu mahadsan yahay. Bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan waxa ay markooda ka hadleen dilkii Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Macluw oo markaasi weli aanan la aasin, ehelkiisu inay cadaalad dalbanayaan. Maamulayaasha dugsiyada ku yaala gobolka Hiiraan oo maanta kulan isugu yimid magaalada Beledweyne ayaa si adag uga hadlay dilkii magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo arday ka mid ahaa kuwii ka baxay dugsigii CD uu ku dhex dilay gudaha iskuulka CD oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Bahda waxbarashada gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen sida ay kaga xun yihiin dilkii Allaha u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow, iyagoo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqin cadaaladda la horkeeno ninka ku eedeysan falkaasi wuxuushnimada ah.
In nin arday ah uu ku dhiirado macallinkiisii oo waxbaray, oo weliba sida aan ka dheehanay maamulkii dugsiga in uu ahaa wiilkan dilaya macallinka, inuu dugsiga uu wax ku bartay oo kafaalo u ku ahaa oo asoo ogoona lagu soo barbaariyey oo wax lagu soo baray. Wallaahi waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda leh. Arrintaas aaday maaragtay si gooni ay noo sii taabanaysaa haddaan bahda macalimiinta iyo maamulada nahay meel kastoo jooga Soomaaliya. Wax habboon ma ahayn baan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay macallinkaas ummaddii iska tegay iyo ehelkii iyo dhammaan qaraabo sabr iimaan Allah ka siiyo. Asigana jannat alfirdows Allah ka waraabiyo, dembigiisna Allah ha dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waa arrin khatar oo dhacday. Mararka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu qabri waasiciyo.
Haddii aan nahay bahda waxbarashada degmada Beledweyne, waxaan isugu nimiday maanta inaan marka hore aan ka tacsiyeyno geeridii xanuunka badneed ee ku timiday loogu geystay ustaadkeena Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abikar magaalada Muqdisho oo goobtiisa shaqo lagu dilay. Cidda dishayna haddana ay aheeday ciddii uu waxbarayay qoyskiisii, ardadii qoyska qoys qof ka mid ah, ardadii uu waxbarayay qof ka mid ah qoyskiisii. Waxaan leenahay marka hore ustaadka Ilaahay jannadii firdowsa ha siiyo, ha ka waraabiyo, khayr ayaan u rajaynaynaa oo dee goob khayraadsan ayuu ku dhintay, camal shariifan waa uu ku jiray. Marka labaad eheladii iyo asxaabtii uu macalinku ka baxayna waxaan leenahay sabar jamiil Allah siiyo. Waxaan aad uga xunnahay dhacdadaas goobtii badbaadada ee bulshada lagu badbaadinayay ka dhacday.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal la socotaan, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa laba jibaaray beegsiga ay ku hayaan maraakiibta markaasi laga leeyahay wadamada siyaasad ahaan iska soo horjeedaan, waxaana sii korortay cabsida laga qabo dhibaato inay u geysan karaan maraakiibta mareysa badda ah Gacanka Cadmeed ama Badda Cas. Waxaa la bilaabay in markaasi la hubeeyo maraakiibtaasi oo loo sameeyo ilaalo gaar ah si looga hortago dhibaatooyin ay kala kulmaan dhinaca Xuutiyiinta. Dhibaatada ayaase ah in Xuutiyiinta meelo dhaadheer ay kasoo gamayaan hubka culus, taas oo dhibaato u geysan karta markabka iyo sidoo kale waxa saaran iyo dadka ka shaqeynayaba.
Waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo Yahuudda aanradii markaasi Xuutiyiinta lagula hadlayo sidii arrinkaasi meesha looga saari lahaa. Waxaa shuruud ay kaga dhigeen in Yahuudda oo Mareykanka garab weyn u ah ay joojiyaan garabka ay markaasi u yihiin Yahuudda oo xasuuqaysa dadka reer Falastiin iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saakonageta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.